فخور فخور بإسلامي، فمنه ارتويت أنا الظامي، هداني إلهي بعيد العمى لدين عظيم هو السامي. لدين
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Casharkeenna 20aad ee kitaabka Ruuxul Icraabka, mujalladka labaad, waxaan ka bilaabaynaa bogga 127 iyo mawaadicu fatxi hamzati inna wujuuban. Inna hamsaheyga in la fadxiyo ama meelaha waajibnimada loo fadxiyo ee sideedda ah ayaa cashirkeennan maanta aan ku arki doonaa. Sideed meelood ayaa hamsaha inna in la fadxiya ay waajib tahay. Afar meeloodna jawaasul amrayn weeye oo laba weji baa ku bannaan. Hamsaha kasrihiisu meelaha uu waajibayana xaggii horeynu ku soo qaadanay. Mawaadicu fatxi hamsati inna, inna hamsaheega fadxinteeda meelaheegii wujuuban waajibnimo loo fadxinayey weeyaan. Yajibu waxa waajibaya fatxu hamsati inna, inna hamsaheega fadxintiisaa waajibi, fii kulli makaanin, meel kasta dhexdeeda ayay waajibi, meeshaasoo yasixu uu asaxayo ta'wiiluhaa ku awiliddeeda innada lagu awilo macasmihaa ismigeega maceega iyadoo ah, wa khabarihaa iyo khabarkeega maceega iyadoo ah, bimufradin mufrad lagu awilo. Ee qaacido weeyaan, marka anna hamsaha la fadxinayo waa meel kastoo anna iyo ismigeega iyo khabarkeegu meel mufrad uu dhacay ama in mufrad lagu awilaa ay asaxayso. Meeshani meel mufrad markay ahayd, sidii meel faacil oo kale, meel mubtade oo kale, meel khabar oo kale, meel mafcuulun bihi oo kale, meel majruur oo kale, waxyaabihii mufradka ahaan jiray sidaas ah, hadday iyada iyo ismigeega iyo khabarkeegu dhacaan, anna uunbaa la odhan si masderka la awilayaa uu mufrad inoogu ahaado. Yajibu waxa waajibaya fatxu hamsati inna, inna hamsaheega fadxintiisa ayaa waajibi, fii kulli makaanin, meel kasta dhexdeeda la fadxiyo, meeshaasoo yasixu uu asaxayo ta'wiiluhaa ku awilideeda macasmihaa ismigeega maceega iyadoo a lagu awilo iyo wa khabarihaa khabarkeega iyadoo la socda, bimufradin mufrad. Wadaalika kaasina filmasaa'ili waa masaa'ishii dhexdooda ataaliyati ee soo socotay, masaa'ishan soo socotaba weeyaan, waa sideed mas'alo. An taqaca waa inay dhacdo antu annadu, an taqaca waa inay dhacdo annadu fii mowdici faacilin, meel faacil ayay dhacday. Milu yudxikunii waxa iga qoslinaya annaka adigu laacibun ciyaartoy inaad tahay. Hadda yudxiku waa ficil mudaaric, kaafkuuna ku joogaa. Niida nuunku waa nuunulwiqaaya, yaduna waa mafcuulun bihi mutaqadima. Yudxiku aaway faacilkeegii? Yaa kaa qoslinaya? Annaka laacibuntan masderka lagu awilayo ayaa faacil ah. Kolkaa annada in hamsaha la fadxiyaa waa waajib, waayo meeshanay dhacday baa meel faacila, faacilkuna waa mufrade, meel faacil ayay dhacday. Yucjibunii waxa yudxikunii waxa iga qoslinaya annaka adigu laacibun ciyaartoy inaad tahay. Waxa khalad haddaba ah oo luqadda laga gelayo inaad inaka tidhaa. Yudxikunii inaka lama ogola, inaka inaad tidhaa, waayo jumla meesha yeelanaysa haddii ina la yidhaha, i haddii la yidhaah, a haddii la yidhahna mufrad faacila baa yeelanaya, dee saxduna mufrad baa iska lahaa. Ee yudxikunii waxa iga qoslinaya lacibuka ciyaartaadaa iga qoslinaysa. Lacib masderkaas ay la soo awilay ayaa faacil ah. Laba, an taqaca waa inay dhacdo annadu fii mowdici mubtadain, meel mubtade waa inay dhacdo. Milu qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkii oo kaleba weeye. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayadihiisa ayuu ka mid yahay, annaka adigu taraa inaad arkayso alarda arlada khaashicatan tiyo khushuucsan. Wa min aayaatihi annaka tara alarda khaashicatan. Haddaba annakadaasi in hamsaha la fadxiyaa waa waajib. Sababta fatxuhu uu waajib u noqdayna waa maxay? Annaka tara alarda markaynu leenahay, sababta in hamsaha la fadxiyaa ay u waajibtay wax kale ma aha, waxa weeye meel mufrad bay dhacday, waana mubtade, meel mubtade ayay dhacday. Oo wa min aayaatihi jaariya majruurkani waa khabar qadimay.
Annaka tara alarda khaashicatan, intaa masderka laga dhalaalinayaana waa mubtade muakhara. Ey ru'yatuka, aragtidaada, alarda, arlada aad aragto, khaashicatan, iyadoo khushuucsani, min aayaatihi, Ilaahay aayadihiisay ka mid tahay. Min aayaatihi jaariya majruurkana khabara. Ru'yatukadan oo annaka tara alardadii masderka laga dhalaaliyey ah ayaa iyaduna mubtadaa, waana qodobka labaad. An taqaca, waa inay dhacdo annadu, qodobka saddexaad, fii mowdici khabari mubtadain, mubtade khabarkii meeshiisii waa inay dhacdo, meel khabar waa inay dhacdo. Bishardi an yakuuna, waxaa la shardiyaa inuu yahay almubtada'u, mubtaduhu inuu yahay hayra qowlin, qowl hayrkii waa inuu noqdo. Mubtaduyuna qowl noqon. Hadduu qowl noqdo, shuruudahana la dhammaystiro, jawaasulamrayn baa ka soo baxaya oo xagga dambe inoogu iman. Bishardi an yakuuna, inuu yahay baa la shardiyaa, almubtada'u, mubtaduhu, hayra qowlin, qowl hayrkii. Wailaa haddii wa anlaa yakuuna, iyo inuuna noqonin, alkhabaru, khabarku, saadiqan, mid ku rumoobaya, calaa daalika kaa almubtada'i ee mubtadaha ah, khabarkuna yuuna mubtadaha ku rumoobin. Milu dannii, malahaygu, annaka muqiimun, inaad adigu degan tahay weeyi. Aniga malahaygu waa inaad muqiim tahay ood waddanka degan tahay. Dannii annaka muqiimun, ereyga dannii waa mubtade, nuunkuu mubtaduu ku joogaa, waana mudaaf. Ya'dan ma haysaa? Dannii aynu nidhi, dannii ya'daasi waa mudaafun ilayhigii weeye. Dannii annaka muqiimun. Haddaba dannigan mubtadaha ah khabarkiisii mee? Annaka muqiimunta masderka mu'awalka ee laga dhalaalinayo, masderkaa mu'awalka abaa khabara. Dannii aniga malahaygu iqaamatuka, iqaamadaada wey, nin waddanka ku negi inaad tahay weeye. Waa mas'alada saddexaad. Dannii annaka muqiimun ay dannii iqaamatuka. Afar, an taqaca, waa inay dhacdo annadu fii mowdici lmudaafi ilayhi, mudaafun ilayhi meeshiisii waa inay dhacdo. Meel mudaafun ilayhi bay oolaysaa. Naxwu qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkii oo kaleba weeye Ilaahay uu ku qowlay: Fawarabbi samaa'i, samada rabbigeega ayaan ku dhaartay, waalardi, arlada rabbigeega ayaan ku dhaartay, ee innahu la xaqun mila maa annakum tantiquun. Innahu isagu la xaqun, waa xaq, milamaa annakum tantiquun, hadalkiinna oo kale isagoo ah. Haddaba khadka waxaa la caseeyey inna. Innadaasi waa meelihii hamsaha la kasrinayay oo waa jawaabulqasamka, wa inagii soo barannay jawaabulqasam. Innada in la caseeyo ma aha, waa annakumta in la caseeyo. Annakum tantiquuna wey maxalu shaahidkeennu. Ereyga mila waa mudaaf, miladu waa mudaaf. Maadanna wejiyada ku bannaan silaa kamida in laga dhigo silo. Mila markay mudaaf noqotay, maadana zaa'ida loo qadaray, yaa mudaafun ilayhiya? Jumladan anna iyo ismigeega iyo khabarkeega ayaa mudaafun ilayhiya. Annakum tantiquun baa mudaafun ilayhiya. Kol hadday annada iyo ismigeega iyo khabarkeegu meel mudaafun ilayhi hadday degaan, waxaa waajiba in hamsaha la fadxiyo oo anna la yidhaah, ilan mudaafun ilayhi mufrad buu ahaan jiraye. Milamaa annakum tantiquun ay mila nudqikum, hadalkiinna oo kale weeyi. Risqigiinnu waa hadalkiinna oo kale. Mas'alada afraad ayaynu halkaa kaga soo baxnay oo meel mudaafun ilayhi inuu dhaco ah. Mas'alada shanaad bal hadda aan eegno, waa bedel, in meel bedel uu dhaco. Meel bedel waa bedel. Waxaa laga bedelayaa ama faacil mufrad baa laga bedeli, intaynu soo sheegnay. Faacil baad ka bedeli, ama mubtadaad ka bedeli, ama khabar baad ka bedeli, ama mudaafun ilayhi baad ka bedeli. Kol hadday annada ismigeega iyo khabarkeegu meel bedel ay dhacaan, waxaa laga bedelayaana kaa horee mufradkaa uu yahay, in hamsaha la fadxiyo ayaa waajib ah oo anna loogu dhawaaqo. Waana masaladeenna shanaad. An taqaca, waa inay dhacdo annadu, fii mowdici bedelin, meel bedel waa inay dhacdo. Min shayin, shay baa laga bedelayaa oo mimaa kii ka tirsan dakarnaahu aan soo sheegnay. Shantaa horeen soo shee, afartaa horeen soo sheegnay mid ka mida ayaa laga bedelayaa. Qaala tacaala, Alle ayaa yidhi: Waid, Nebi Maxamedow, mar ka sheekee, yacidukumullaahu, Ilaahay uu idiin ballan qaaday, ixda daa'ifatayni, labada kooxood midkood Ilaahay uu idiin ballan qaaday. Ama ciidanka Qureesheed inaad afka gashatiin weeye, ama sahaydoodii iyo safarkoogii inaad si fudud u qabsatiin. Labadaasaa mid ahaan laydiin ballan qaaday. Waid, mar ka sheekee, Nebi Maxamedow, yacidukumullaahu, Ilaahay uu idiin ballan qaaday, Ixda daa'ifatayni, labada kooxood mid ahaan ama midkood laydiin ballan qaaday. Annahaa iyadu lakum, idinka inay idiin sugnaatay baa laydiin ballan qaaday. Annahaa lakum tani waxaa laga bedelayaa mafcuulun bihi oo ixda daa'ifatayni, ixdaagaa laga bedelayaa. Ixda daa'ifatayn baa laydiin ballan qaaday, maya, annahaa lakum inay idiin ahaanayso daa'ifadaasi idinka ayaa laydiin ballan qaaday. Waa bedelta hore laga bedelayo. Kol haddii ta laga bedelayaa ay tahay mafcuulun bihi, mafcuulun bihiba hadday noqoto oo waxyaabihii mufradka ahaa meelihiisii ah, waxaa lagu leeyahay waa waajib inaynu anna ugu dhawaaqno. Annahaa lakum baa la odhan ee innahaa lakum lama odhanayo. Masaladeenna lixaad, an tu'awala waa in la awilo annada maca macmuulayhaa, labadeeda macmuul kiyay la socoto, bimansuubin la nasbiyo waa in lagu awilo. La nasbiyahaasi waa mafcuulun bihi oo kale. Waa milu qowlika, qowlkaaga oo kale aad ku qowshay: caraftu waxaan ogaaday annaka qaa'imun inaad taagan tahay. Caraftu waa ficil iyo faacil. Annaka qaa'imun tan ayaa lagu awilayaa mafcuulun bihi. Annada iyo ismigeega iyo khabarkeegaa mafcuulun bihiya. Mafcuulun bihigu mufrad buu ahaa, inna lama odhan karo, anna uunbaa la odhan markaa. Ey caraftu waxaan ogaaday qiyaamaka, kicidaada ayaan ogaaday. Masderkiina wakaa qiyaamaka. An tu'awala waa in lagu awilo maca macmuulayhaa, labadeeda macmuul macooga iyagoo ah, bimajruurin mid majruur ah oo la jarayo ayaa lagu awili. Majruur baa haddana annada iyo ismigeega iyo khabarkeega oo wada socda ayaa majruur lagu awili. Milu qowlika waa qowlkaaga oo kale: cajibtu waxaan la yaabay min annaka adigu qaa'imun inaad taagan tahay. Mudaafun ilayhi ma aha, waan soo marnay mudaafun ilayhiga, waa majruur caadiya weeyaan, waana masaladii toddobaad. Ey min qiyaamika, taagnidaada ayaan la yaabay. Markaana waa waajib anna in loogu dhawaaqo. Masalada u dambaysa ee sideedaad waa in lagu cadfo toddobadaa hore mid ka mida. An taqaca waa inay dhacdo annadu fii mowdicilmacduufi, la cadfe meeshii, calaa shayin shay lagu cadfayo oo mimaa kii ka mida mara ina soo maray. Ka qowlihi tacaalaa, Ilaahay qowlkii oo kaleba weeye: yaa banii Israa'iila, reer Banuu Israa'iilow, udkuruu xusa nicmatii, nicmadayda, allatii nicmada oo ancamtu aan nicmeeyey, calaykum dushiinna aan idinku nicmeeyey. Iyo wa annii, mafcuulkaa lagu cadfay nicmatii ah, udkuruu xusa nicmatii, nicmadayda, mafcuulkaasaa lagu cadfaya. Iyo wa annii xusa inaan anigu fadaltukum idin fadilay cala alcaalamiin, caalamiinta inaan idinka fadilay. Wa annidani waxay ku cadfan tahay annadan ismigeega iyo khabarkeegu mafcuulun bihi. Dee markaa iyadana mafcuulun bihi oo kalunbay noqonaysaa macno ahaan. Ey udkuruu xusa nicmatii, nicmadayda, iyo wa tafdiilii, fadilidayda, iyaakum. Masderkaasaa lagu awilaya tafdiilii, waa mansuub oo nicmatii oo mansuuba buu ku cadfan yahay. Wa tafdiilii iyaakum. Sideedaa mas'aleen hadda aragnay ayay waajib tahay hamsaha inna in la fadxiyo oo anna loogu dhawaaqo. Waa 8 jeer oo anna in loogu dhawaaqaa ay waajib noqonayso weeye. Anna in loogu dhawaaqo 8 jeeray waajib tahay. 10 jeeroo inna in loogu dhawaaqaa ay waajib ahaydna waan soo marnay. 18 sow ma aha? 4 jeeroo jawaasulamrayna baynu arkaynaa. 4 jeer ayaa inoo dhiman oo inna in la yidhaahna ay bannaan tahay, anna in la yidhaahna ay bannaan tahay. Laba weji, laba wajiilay noqonayaan afarta jeeri. Mawaadicu jawaasil amrayni, labada amar bannaanidooda mawaadicdeedii iyo meelaheegii baynu arkaynaa. Mawaadicu jawaazi lamrayn. Yajuusu waxa bannaan fatxu hamsati inna, inna hamsaheyga fadxintiisaa bannaan. Wa kasruhaa in la kasriyaana way bannaan tahay. Idaa waqacad markay dhacdo filmawaadici meelaha ataaliyati ee soo socda. Waa 4 jeer. Idaa waqacad markay dhacdo anna bacda idaa, idaa dabadeed, idaadii alfujaa'iyati kedada sheegaysay, idaada kedada tilmaanta hadday anna daba dhacdo, laba weji baa ku bannaan: ama anna ayaa la odhan ama inna. Jaaza waxaa bannaan fiihaa dhexdeeda kasruhaa in la kasriyo oo inna la yidhaah, iyo wa fatxuhaa in hamsaheega la fadxiyo oo anna la yidhaah. Waa idaada fujaa'iyada markay daba dhacdo. Naxwu kharajtu waan baxay, Faidaa ina zaydan, waaba zaydoo qaa'imun taagan. Faidaa ina zaydan qaa'imun, waaba zaydoo taagan. Haddii anna la yidhaahna, kharajtu waan baxay, faidaa ana zaydan qaa'imun, waaba taagnidii Zayd. Ey faman kasarahaa, ninka kasrinayaa, jacalahaa wuxuu ka yeelay jumlatan jumlo. Wa taqdiiru, taqdiirteeduna waxa weeye kharajtu waan baxay, faidaa zaydun qaa'imun, waaba zaydoo taagan. Waman fataxahaa, ninka fadxinayaana ee anna lihina, jacalahaa wuxuu ka yeelayaa annada maca silatihaa, kiyay siladeedu la socoto, masderan masder buu ka yeeli. Wa huwa masderkaasi mubtadaun waa mubtade, khabaruhu khabarkiisuna idaa alfujaa'iya waa idaada fujaa'iyada ah. Kharajtu waan baxay, fa idaa waaba kiyu halkan ku sugnaaday anna zaydan qaa'imun, Zayd taagnidiisii. Wataqdiiru, taqdiirtuna waxa weeye faidaa qiyaamu zaydin, waaba Zayd taagnidiisii. Ey fa fi lxadrati, xadrada iyo goobta waxaa ku sugnaaday qiyaamu zaydin, Zayd taagnidiisii. Wayajuusu waxa kaloo bannaan an yakuuna inuu noqdo alkhabaru khabarku maxduufan la xadfe. Wa taqdiiru, taqdiirtuna waxa weeye kharajtu waan baxay, fa idaa qiyaamu zaydin, waaba Zayd taagnidiisii oo mawjuudun jirta. Wa mimaa kii waxaa ka mida jaaa ku yimid bilwajhayni labada weji. Labada weji waa ina oo hamsaha la kasriyo iyo anna oo hamsaha la fadxiyo. Waxaa labada weji ku yimid qowluhu, gabayaaga qowlkiisa ayaa laba wajiile ah oo labadii wejiba inoogu yimid. Wakuntu araa zaydan kama qiila sayidan idaa annahu cabdulqafa walhaazimi. Idaa annahu iyo idaa inahu labaduba way bannaan yihiin. Wa kuntu waxaan ahaan jiray buu yidhi araa kii u arka zaydan ninka Zayda sayidan boqor, kamaa qiila sidii horey loo yidhi. Kamaa qiiladu sayidkay ka sii dambaysaa ama waa muctarido. Wa kuntu waxaan ahaa araa kii u arka zaydan Zayd sayidan boqor. Ninkan Zayd aanu boqor baanu haystay buu yidhi, kamaa qiila sidii horey loo yidhi. Horaa loo sheegay inuu boqor yahay, anna boqorkaa un baaban u haystay, laakiin waan baadhay buu yidhioo idaa annahu waaba isaga oo cabdulqafaa addoon qadaad weyna, walahaazimi addoon qowlalla weyna. Waa addoon qadaad iyo qowlalla weyn isagoo ah un baan arkay buui. Qowlalka waxaa la yidhaahdaa, halkee qowlal la yidhaahdaa? Waa intanaa qowlal la yidhahdaa afka. Waaba addoon qadaad iyo qowlalla waaweyn buu yidhi. Kolkaa qadaadweyniduna nacasnimay sheegtaa oo qadaadka weyni calaamadaha doqonka lagu garto laba calaamadood waa ayay odhan jireen, waa astaamaha nacaska. Qadaadkaa damboo qofka weynaada waa calaamadaha nacaska bay yidhaahdeen. Soomaaliduba way taqaanay oo doqon qadaad weyn, doqon qadaad weyn bay odhan jireen, doqon qadaad weyn. Kolka xataa axaadiis bay yidhahdeen culimada qaar, waanu ka qaadanaynaa qadaadweynidu inay calaamadaha nacaska tahay, oo ninkii xadhig labada xadhig qaatay markii Suuratulbaqara aayadihii soonku soo degeen, innaka la cariidulwisaada, waad barkimo weyn tahay baa la yidhi, soo maaha? Waa kinaaye. Barkimada weyn maxaa ka dhasha? Dee ninka qadaadkiisa halku ku tiirinayo weynaata. Barkimo weynida qadaad weyn baa ayay keensataa. Qadaad weynidana nacasnima loo qarinayay. Kolka nacas baa tahay waa kinaayo, doqon baa tahay ah. Haddaba qadaadweynidu waa calaamadaha lagu garto qofka caqliyaraantiisa ayay ka mid tahay bay qabaan. Waxa kaloo raaca oo caqli xumaanta lagu gartaa lafta gadhka oo yuubanta. Saasay laftaa gadhku hadday sidaa ay ku yuubantay, lafgadha timaha ma aha, laftaa gadhku hadday ku yuuban tahay iyada lafteeda waa calaamadaha nacasnimada lagu garta bay qabaan. Xilligii dowladdii Cabaasiyiinta nin mufti ahaayoo muftiga dowladda Cabaasiyiinta sheeganayay ayay laftaa gadhku yuubnayd. Faqiih buu ahaa, fiqiga aad u yaqaanaa, laftaasaa laakiin nasiibka yuubnayd. Nin baa yidhi, bal sheekhu inuu nacas yahay iyo in kale anaa kala hubin iyo ii daaye buu yidhi. Kolkaasuu sheekh lax yar baan ka soo iibsaday sayladda oo markaan dhexda soo marinayey unbay saala yar dabada ka soo tuurtay oo ishay igaga dhufato, ishii baa iga soo dhacday. Ma kii aan laxda ka iibsaday baan ishaydaa ku leeyahay buu yidhi, mise xoolahaygiibaa idilayoo ishaa anaa isku le, anaa isku qaba? Kamaba fiirsanina uu la dulbaxay oo wuxuu yidhi, may kii aad ka iibsatay ayaad isha ku leedahay, kontonkeegii u doono. Ii sababey buu yidhi, sababaan idhaahda ishii adigaan kugu leeyahay. Wuxuu yidhi, muxuu kuugu qariyey? Gantaal yar inuu laxda dabada kaga xidhan yahay oo ninkay doonto ay ku ridadee. Kolka caqligal maaha saalo adhi oo daba ka soo baxday in nin halkaa iska jooga ay isha ka tuurayso. Ilan marka masalada la doonayo in la taxliiliyo ama xukunkeyga sharciga marka wax lagu weydiiyo, horta waxaan suuragal ma yahay ayaa la yidhaahdaa, oo su'aashu ma suuragal baabaa la isweydiiyaa.
Markaa suurtagelnimadeeda aad u eegto ayaad ka hadli kartaa. Kolkaa ninkii odayga ahaana tiibaa ku dhacday. Kolkaa Cabdulqafa waa nacasnimu uga jeedaa, walahaazim qowlala waaweyn markuu leeyahayna hunguri xumu uga jeedaa. Ninka labadaasi hadday iskugu biiraan, caqli xumaan iyo hunguri weyne hadday iskugu biiraan, dee ninkaasi meel la qaata male. Wa kuntu waxaan ahaa araa kii u arka Zayda, ninka Zayda, kamaa qiila, sidii horay loo yidhi, sayidan boqor baaban u haystay. Anuu ninkan boqor baaban u haystay buu yidhi. Idaa annahu waaba isagoo cabdulqafa addoon qadaad weyn ah, walahaazimi iyo qowlala waaweyn. Idaa anahuna waa la arkay, idaa inahuna waa la arkay, labada wejiba way bannaan yihiin. Waa mas'aladeenna koobaad ee laba weji ay innada ku bannaanaanayaan bacda idaa alfujaa'iya. Mas'alada labaad, idaa waqacad markay dhacdo anna ereyga anni ihi fii jumlati jawaabi qasamin, jawaabka jawaabulqasamka loo yaqaan jumladiisa markay dhex dhacdo, walaysa uuna ahayn fii khabarihaa khabarkeegana allaamu laami ayna ahayn. Hadday jawaabulqasam innadu gasho, khabarkuna uuna laam wadanin, jaaza waxa ku bannaan fii hamsatihaa hamsaheega alfatxu in la fadxiyo iyo walkasru in la kasriyo. Naxu xalaftu waan dhaartay, anna Zaydan Zayd qaa'imun inuu taagan yahay baan ku dhaartay. Khabarkii waa bilaa laam, kolkaa anna Zaydan qaa'imun. Haddaad doontana xalaftu waan dhaartay, ina Zaydan qaa'imun, Zayd inuu taagan yahay baan ku dhaartay, bilfatxi kiyo hamsaha la fadxiyo, walkasri iyo kiisagoo hamsaha la kasriyo. Jawaabulqasam khabarku uu bilaalaam yahay laba weji baa hamsaha kuugu bannaan. Waqad ruwiya waa la wariyey bilfatxi fatxaha iyo walkasri kasrahaba waa lagu wariyey. Qowlu shaaciri gabayaaga qowlkiisii baana lagu wariyey. Nin gabayaa ayaa gabay tiriyo, wuxuu yidhi: Lataqcudina maqcad alqisiyi miniya di lqaaduurati almaqliyi aw taxlifii birabbiki alcaliyi anii abuu dayaaliki sabiyi. Sabiyi ba'daasi kasray sidataa, anii abuu dayaaliki sabiyi, asabiyi ba'daasi kasray sidataa siday noo muuqataa. Ninkani nin cayb badan buu ahaa, dee waad arkaysaa, islaantiisii buu u hanjabayaa. Isagoo maqan bay ilmo yar dhashay. Ilmihiibaa ilmo qurux badan buu noqon waayey, ilmo yar foolxun bay islaantii dhashay. Ilmo yar foolxun markay dhashay shaki baa galay, malaha ilmaha adigu maadan dhalin buu is yidhi, malaha ilmahan gabadhu meel kale ka keentay, adiguba maadan dhalin buu is yidhi. Kolkaa gabadhii buu u hanjabayaa, wuxuu yidhi: lataqcudinna inanay waad fadhiisan, maqcadalqisiyi mid la fogeeyey halkuu fadhiisto ayaad fadhiisan, minii anigaanad ii fadhiisan meel fog, waynu kala tegi buu yidhi, waan ku furi buu yidhi. Mid la fogeeyey sidii ayaan kaa yeeliyo waan ku furayaa buu yidhi. Kaa welibana la fogeeyey oo dilqaaduurati qaaduuro u saaxiiba, gudaafad u saaxiiba, almaqliyi oo la nacay, mid qurun u saaxiiba, qurun mid u saaxiiba inta loo jirsado ayaad ii jirsan, ayaan kuu jirsan buu yidhi. Waan kaa fogaani, dee waxaan nadiif ahayn oo kalean kuu haystaa. Almaqliyi oo la nacay welibana waynu isfuriyo, welibana waynu isnici oo si waxa dee kabta xaar kale sida la iskaga fogeeyo ayaan iskaga kaa fogeyn buu yidhi. Saa hadday noqon weydo, ow taxlifi ama waad dhaaran, birabbiki rabbigii ku uuntay baad ku dhaaran, alcaliyi ee welibana sarreeyey, annii baad ku dhaaran inaan anigu abuudayaaliki qurunlahaaga aabbihii ahay, asabiyi ee sabiga ah, qurunlahaaga yar kii yaraa foosha xumaa buu leeyahay qurunle, qurunlahaaga yar inaan aabbo u ahay, ama taasaad ku dhaaran ama waynu kala tegi buu yidhi. Ninkani nin naxaya ma ahayn sida ka muuqata ama gabaygiisa sidaad ku arkayso. Lataqcudinna waad fadhiisan buu yidhi gabadhay. Daalkaa kasrisanee lataqcudinna ku jira wuxuu tilmaamayaa yaa mu'anasat almukhaadaba meesha ka xadfan, sideedii jeeree faacilka la xadfayay mid ka mida ayuu tilmaamaya. Lataqcudinna inanay waad fadhiisan, maqcadalqisiyi mid la fogeeyey halkuu fadhiisto ayaad fadhiisan, minii ani xaggayga laga fogeeyey, kaasoo dilqaaduurati qurunu saaxiiba, kaasoo almaqliyi la nacay welibana, mid la fogeeyey oo qurunu saaxiiba oo la nacay. Saddex tilmaamood buu siiyey. Saddexdaa tilmaamood mid ku tilmaansan, mid ku tilmaaman intuu ii jirsadaad ii jirsan. Ow taxlifi amase waad dhaaran, birabbiki rabbigaabaad ku dhaaran, rabbigaagii alcaliyi ee sarreeyey, annii anigu abuudayaaliki qurunlahaaga inaan aabbihii ahay baad ku dhaaran, asabiyi ee sabiga ah, ilmaha yaraad haysata aabbihii dhalay inaan ahay iigu dhaaro buu yidhi, ama aynu kala tagno, labadaa mid soo gal. Haddaba anniidan laba weji baa lagu wariyey.
In annii la yidhaa iyo in innii la yidhaa, ilayn jawaabulqasam bay dhacday oo ow taxlifii baa xagga hore, taxlifii waad dhaaran buu yidhi. Khabarkuna laam ma wato oo abuudaasi sida inoo muuqato waa khabarkii anna, waa bilaa laam. Kolkaa laba weji baa ku bannaan. Waa masalada labaad. Masalada saddexaad bal haddaan eegno. Idaa waqacad marka ay dhacdo anna, ereyga anni ihi marka ay dhacdo bacda faa'il jazaa'i, fa'da faa'uljazaha la yidhaha, fa'da jawaabu shardiga gasha markay anna daba dhacdo, jaaza waxa ku bannaan fii hamsatihaa, hamsaha anna waxa ku bannaan alkasru in la kasriyo inna loogu dhawaaqo, iyo walfatxu in la fadxiyo oo anna loogu dhawaaqo. Naxwu qowlika, qowlkaaga oo kaleba weeyi: man yazurnii, ninka isoo ziyaarta ama isoo buuqda, fa innahu isaga mukramun waa la sharfin ama waa la maamuusi. Man yazurnii, ninka isoo ziyaarta, fa innahu isaga mukramun waa la sharfi ama waa la maamuusi. Ereyga labada ficil jasminayaa waa man. Ficlu shardigiisu waa yazurnii, jawaabku waa fainahu mukramun ayaa jawaab ah. Jawaabkaa fainahu mukramun fa buu sitaa, innadii fa'day daba dhacday. Kol hadday faauljaza ina daba dhacdo, laba weji baa ku bannaan: in inna loogu dhawaaqo iyo in anna loogu dhawaaqo. Faannahu mukramun iyo fainahu mukramun, labadaas ayaa wada bannaan. Idaa waqacad marka ay dhacdo anna, ereyga anni ihi, bacda faa'il jazaa'i, fa'da faauljazaha la yidhaha gadaashiisa markay dhacdo, jaaza waxa bannaan fii hamsatihaa, hamsaheega ku bannaan, alkasru in la kasriyo iyo walfatxu in la fadxiyo. Naxwu man yazurnii, ka iziyaarta, fa innahu isaga mukramun waa la sharfin. Falkasru kasruhu calaa jacli inna, inna ka yeelideeduu ku dul sugnaaday, wa macmuulayhaa iyo labadeeda macmuul, jumlatan jumlata jawaabi shardi, jumladii jawaabu shardiga a laga yeelayo. Fakaannahu waaba isagoo qaala yidhi: man yazurnii, ninka isoo ziyaarta, fa huwa isaga mukramun waa la sharfi. Waalfatxu fatxaha anni'ihina calaa jacli anna, annaka yeelideeda ayuu ahaaday, iyo wa silatihaa siladeeda, masdaran masder laga yeelo, mubtada'an mubtada'a, walkhabaru khabarkuna maxduufun waa la xadfay. Wa taqdiiru taqdiirtuna waxa weeye: man yazurnii, ka iziyaarta, fa ikraamuhu, faannahu mukramun tii o dhan fa ikraamuhudaasa laga dhalaalin mubtadaa, fa ikraamuhu sharfintiisu mawjuudun waa mid joogta oo jirta. Wayajuusu waxa kaloo bannaan an yakuuna inuu yahay khabaran khabar inuu noqdo masderkani, walmubtada'u mubtaduhuna maxduufun mid la xadfay uu yahay. Wa taqdiiru taqdiirtuna waxa weeye fajazaa'uhu abaalkiisu alikraamu waa in la sharfiyo. Wa minhaa waxaa ka mida masaladan qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkii ayaa ka mida oo noocan oo kale ku soo arooray. Faqul waxaad tidhaa: salaamun badbaada calaykum dushiinna ha ahaato. Kataba rabbukum Rabbigiin baa waajibiyey, calaa nafsihi naftiisa ku waajibiyey, alraxmata naxariis, annahu shanigu waxa weeye man camila ka sameeya minkum kiyo idinka idinka mida suu'an xumo bijahaalatin si jahli ku jirana u sameeya, uma taaba towba keena min bacdihi intaa kadib, wa aslaxa haddana suubiya, faannahu gafuur faannahu Ilaahay ghafuurun dembiga aad buu u dhaafaa, raxiimun waana naxariistaa. Quri'a waxaa la akhriyey aayaddaa faannahu waa ilin faauljazaabay annadii daba dhacdaye, fainahu ghafuurun raxiim waa la akhriyey, faannahuna waa la akhriyey bilfatxi kiyoo la fadxinayo iyo walkasri kiyoo la kasrinayo. Walkasru kasruhu calaa jaclihaa jumlada ka yeelideeda way jumlatan jumlo laga yeelo, jumlada oo jawaaban jawaab u aliman. Walfatxu fatxuhuna calaa jacli an anka yeelideeda weeyi, wasilatihaa iyo siladeedaba masderan masder laga yeelo, mubtada'an mubtada'a, khabaruhu khabarkiisana maxduufun la xadfay. Wa taqdiiru taqdiirtuna waxa weeye falgufraanu dembi dhaafku jazaa'uhu abaalkiisa weeyi, oo calaa jaclihaa ama ka yeelideeda khabaran khabar laga dhigo limubtadain mubtade looga dhigo maxduufin la xadfay. Wa taqdiiruna waxa weeye fajazaa'uhu abaalkiisu alghufraanu dembi dhaaf weeyi. Masaladii saddexaad halkaasaynu culima kaga baxnay. Masaladii afraad waa masaladii u dambaysay ayuu sheekhu doonayaa, khayr Allaha siiye, inuu inoo sheego amase uu inagala hadlo ayuu rabaa. Idaa waqacad marka ay dhacdo anna, ereyga anni ihi markay dhacdo, bacda mubtada'in mubtade markay daba dhacdo, mubtadaha oo huwa isagu filmacnaa xagga macnaha qowlun qowl ah, wa kaana uu yahay khabaru ina, ina khabarkeeguna qowlan qowl, mubtaday daba dhacday qowla, khabarka inina waa qowl.
Wa kaana alqaa'ilu, ku hadluhuna waa inuu yahay waaxidan, mid qura. Mubtadaha qowlka aka ku hadlaya iyo khabarka ine qowlka aka ku hadlayaana waa mid qura. Jaaza waxa bannaan fii hamsatihaa, hamsaheega waxa ku bannaan alfatxu, in la fadxiyo ayaa bannaan, waalkasru, in la kasriyaana way bannaan tahay. Milu qowlika, waa qowlkaaga oo kale, khayrulqowli, qowlka ugu khayrka badani, innii anigu axmadullaaha, Ilaahay baan ku xamdiyayaa weeyi. Haddaba mubtadihii waa qowl oo mee khayr baa mubtade ahe, ma isagaa khayr qowl ah? Khayr waa ismu tafdiil, ayaa loo idaafeeyey? Qowl baa loo idaafeeyey. Qaacidaduna maxay ahayd? Ismu tafdiili bacdu maa yudaafu ilayhi. Khayrkani waa qowlka in yaroo kamida. Markaa mubtadihii waa qowl, inna ismigeegii waa ya'da, khabarkeegii waa axmadullah, oo axmadullahna waa qowl. Alxamdu lilaahi baan leeyahay, mayna qowl ahayn? Waa qowl iyaduna. Ka haddaba qowlkaa ka ugu khayrka badan ku hadlaya iyo axmadullaahada ka ku hadlaya, qaa'ilkuna waa waaxid, waa mid qura. Innadaa laba weji baa ku bannaan haddaba: khayrulqowli inii axmadullaaha inaad tidhaa iyo khayrulqowli annii axmadullaaha inaad tidhaa. Labadaa weji ayaa inoogu bannaan. Waa laba wejiile sida halkaa inooga muuqata qaybta halkaa inoo ah. Waxaynu doonaynaa, culima, inaan ogaano ama aynu halkan ku aragno markaa halkaa xuruuftii nawaasikhda ahaydee ina wa akhawaatuhaa baynu ka soo baxnay. Ismigiibaa qodo tallaabada labaada oo ismigii inna ayaa la doonayaa in laga hadlo. Haddana khabarkiibaa tallaabada u dambaysa oo khabaru inna ayaa la dooni in laga hadlo. Bal ismiga aynu eegno, aqsaamusmi inna, inna ismigeegu qaybaha uu yeelanayo iyo wa akhawaatihaa, kuwa lamidka aba. Inna ismigeega bal haddaan ka hadallo. Yanqasimu, wuu qaybsamayaa ismu inna, inna ismigeega iyo wa akhawaatihaa, kuwa lamidkiihi, ilaa sariixin, mid sariixa buu u qaybsami, wa ilaa mu'awalin, iyo mid mu'awala. Ismigii in sariix iyo mu'awal labadaasuu noqdaa. Sariixu waa ka isminimadiisu ay caddahay een waxba u baahnayn. Mu'awalkuna waa ka la awilaye sariixa lagu awilayo. Fa sariixu, sariixu yashmalu, wuxuu koobsan adaahira, ismigii daahirka ahaa ee sideedda ahaa, walmudmara, iyo ismigii damiirka ahaa ee 24-ka ahaa, iyo walmubhama, ismigii mubhamka ahaa ee ismu ishaariya ismiga mawsuul ahaa. Kamaa ana almu'awala, sida ka mu'awalkiihiba, yatakawanu uu uga koobnaanayo min an, ereyga an a, iyo wa ficlihaa, ficilkeega, iyo wa anna oo macasmihaa, ismigeega, iyo wa khabarihaa, khabarkeega maceega ah, iyo wa maa, lafdiga maa ah, iyo wa ficlihaa, ficilkeegii. Intaasuu ka koobnaan. Mu'awalkuna waa saddex: an iyo ficilkeegii, anna iyo ismigeegii iyo khabarkeega, maa iyo ficilkeegii. Saddexdaasuu mu'awalkuna noqon. Aqsaamu daahiri, ismiga daahirkiihi qaybaha uu yeelanayo sideed buu u qaybsamay ismiga daahirkiihi isagoo ismu inna ah. Yanqasimu, wuu qaybsamayaa adaahiru, ismiga daahirkiihi, ilaa amaaniyati aqsaamin, sideed qaybood buu u qaybsami. Wahiya, sideeddaa qaybood, an yakuuna, waa inuu yahay alismu, ismigu waa inuu yahay mufradan, mufrad. Ismigii mufrad buu noqoni, mufradka oo welibana munsarifan, munsarif oo tanwiin aqbalaya. Sawaaun waxa isku mida akaana inuu yahay icraabuhu, icraabidiisu, daahiran, daahir inuu yahay, am muqadaran, iyo muqadar inuu yahay. Ama ismi daahiruu noqon ama ismi muqadara buu noqon, ama xaraka daahira buu noqon ismiga, xarakadiisiibaa daahira noqon, ama xarakadiisiibaa muqadara noqon. Milu qowlika, waa qowlkaaga oo kale, ina caliyan, Cali, waaqifun, waa taagan yahay. Caliyan waa ismu ina oo mufrad munsarif ah, xarakadiina way ka daahirtay. Laba, an yakuuna, waa inuu yahay alismu, ismigu, mufradan, mufrad, hayra munsarifin, aan la sarfinaynin. Sawaaun waxa isku mida akaana inuu yahay icraabuhu, icraabkiisu, daahiran, mid muuqda, am muqadaran, ama mid la qadarayo. Milu qowlika, waa qowlkaaga oo kale, ina akara naasi, dadka ka ugu badan, juhdan, dadaalku, aqrabuhum, ka ugu dhoweeyaan, ila najaaxi, guusha. Akara waa ismi mufrad oo maalaayansarifa, fatxadiina way ka daahirtay. Saddex, an yakuuna lismu, ismigu waa inuu yahay isman, ismi, min alasmaa'i, asmaadii ka tirsan, alkhamsati, ee shanta ahayd. Kamaa fii qowlika, sida qowlkaaga oo kale ku sugnaatay, samictu, waxaan maqlay, anna abaaka, aabbahaa, fi lmasjidi, inuu masaajidka ku sugan yahay. Abaaka alifkaasaa lagu nasbiyey, le waa asmaaulkhamse. An yakuuna lismu, ismigu waa inuu yahay musanan, mid musana ah, kamaa fii qowlika, qowlkaaga oo kale kii ku sugnaaba weeyi, wajadtu, waxaan helay, jamiica alamticati, alaabta dhammaanteed, laakina qalamayni, laba qalin oo minhaa, alaabta ka tirsan, ayaan faqadtuhumaa waaye. Laakina qalamayni, qalamayni waa ismu laakina, waa mansuubo, yadaa lagu nasbiyey.
An yakuuna waa inuu yahay alismu ismigu jamca taksiirin, jamcu taksiir, munsarifan munsarifa, sawaaun waxa isku mida akaana inuu yahay icraabuhu icraabkiisu daahiran mid muuqda am muqadaran ama mid la qadarayo. Milu qowlika waa qowlkaaga oo kale: ina aswaata almardaa dadka buka codkooga wa suraakha almusaabiin dadka dhaawacaa qayladoodu yusmacu waa la maqlaa fi lmustashfa ama dhakhtarka dhexdiisaana laga maqlaa. Ina aswaata waa jamcu taksiir munsarif oo ismu ina waa mansuub, fatxaana lagu nasbiyey. An yakuuna waa inuu yahay alismu ismigu jamca taksiirin, jamcu taksiir, hayra munsarifin aan munsarif ahayn, sawaaun waxa isku mida akaana inuu yahay icraabuhu icraabkiisu daahiran mid muuqda am muqadaran ama mid la qadarayo. Kamaa fii qowlika qowlkaaga kii ku sugnaaday oo kaleba weeyi: layta alxaqaa'iba, leyta alla miyay alxaqaa'iba shandaduhu mamluu'atun kuwa la buuxiyey ahaadaan bifuluusin lacag laga buuxiyey. Alxaqaa'iba waa jamcu tagsiir maa laa yansarifa, waana ismu leyta, waa mansuub, fatxaana lagu nasbiyey, wayna ka daahirtay. Qaala shaaciru nin gabayaa ayaa gabay tiriyo wuxuu yidhi: أعاذيل إن الجهل من لذة الفتى وإن المنايا للرجال بمرصدي. Acaadilu inantay canaananaysaaye ama kay canaananayow, ina aljahla jahligu min ladati alfataa inanka buu ku leeyahay waxyaabuhu macaansado ayuu ka mid yahay. Degdeg iyo madax fudaydku dhallinyarnimadaa ka hesha, dhallinyarnimadaaba macaansato ka hesha. Wa ina almanaayaa geeriyaduna lirijaali ragga bimarsadin dhufayska ayay ugu jirtaayo kama dheera, dhufayska ayay ugu jirtaa geeriduna, geeri ka dhuuman maysid. Wa ina almanaayaa, almanaayaa waa ismu ina, waa jamcu tagsiir maa laa yansarif ah, fatxadiina way ku qadaran tahay. An yakuuna waa inuu yahay alismu ismigu jamca mudakarin, jamc mudakar, saaliman oo saalima. Kamaa fii qowlika qowlkaaga kii ku sugnaadayba weeyi: lacalla waxaa la rajaynayaa alfaa'iziina kuwii guulaystay yanaaluuna inay helaan wisaama sharafin shahaada sharaf filjaamicati jaamicadda dhexdeeda inay shahaada sharaf ka helaan. Alfaa'iziina waa ismu lacalla, waana mansuub, ya'daana lagu nasbiyey. An yakuuna waa inuu yahay alismu ismigu jamca mu'anathin dhadiga jamiciisii saaliman saalimka ahaa. Kamaa fii qowlika qowlkaaga kii ku sugnaaday oo kaleba weeyi: samictu waxaan maqlay ana allaaji'iina dadka laaji'iinta ee qaxootigiihi najow inay badbaadeen, walam yusaabuu laguma asiibin biadan wax dhib ah, ilaa anna banaatin laakiin hablo minhum qaxootiga ka tirsan ayaa yasrukhna qayliyayey bisawtin cod bay ku qayliyayeen caalin sarreeya. Hablo qayliyayo qaxootiga ah ayaa la maqlayey. Ilaa anna banaatin, banaatin waa ismu anna oo mansuub ah, waa jamac mu'anathu saalime, kasradaasaa lagu nasbiyey. Haddaba culima halkaa markaynu marayno ismigii daahirka ahaa baynu dhammaynay sideediisiiba tusaalayaashiisii, calaamatu nasbihii baynu arki doonaa. Eeg hadda waxaad ogaatiin maalmihii dhoweyd calaamatu rafcaynu ka hadli jirnay, waa la fahmay calaamatu rafcaha ismiga daahirka ah. Ismiga daahirka ah calaamatu rafcihiisa saddex baanu kala qaadaynay, soo maaha? Shan maxaa lagu rafcinayey? Damo, labana waaw, halna dee sideeddii maynay naga dhannayn. Hadda imika calaamatu nasbihi baa la doonayaaye, nasbuhu calaamaadka nasbuhu imisay ahaayeen? Baabulicraab calaamaadka nasbuhu imisay ahaayeen? Shantaa xadfunuun iska tuur, xadfunuun ficil buu ku gaar ahaa afcaalulkhamse. Maxaa soo hadhay? Afarta soo hadhay baa ayaa hadda ismigana degi doona, afartaasaa degi doona. Fatxadu imisay degi jirtay? Calaamatu nasba sow lix ma ahayn? Labaa ficil ahaaye inaga daaya labadaa daylan, ficilku ilan ismi daahira ma ahe. Saxiixulaakhir iyo muctalulaakhir lixdii ka tuur, maxaa soo hadhay? Afar dheh. Afar jeer bay fatxadu degtaa. Afartaa maad xasuusan tihiin? Labada mufrad iyo labada jamcu tagsiir. Afartaa jeeroo ismigan inaa fatxa degaysa. Soo fatxadii afar ma degin. Kasradu waa qodobkii labaadee meel bay degi. Kasradu halkee bay degi? Tusaalahan ugu dambeeya, ilaa ana banaatin jamac muanaf saalim, kasradu jamac muanaf saalim. Ismu inaba haddaad aragto ilan waa mansuube, jamac muanaf saalim kasraa degaysa markaad ka dhigto. Sow laba hadda ma hayno calaamadood, asmaadiina shan baynu maraynaa. Alifku halkee buu degayaa? Asmaaulkhamsa waynagii soo maraynay, samictu ana abaaka fi lmasjidi, abaaka. Alifkuna wuxuu degayaa asmaaulkhamsa oo qura. Ya-du halkeebay degaysaa? Laba meelood, musanaha iyo jamac mudakaru saalim. Miyayna sideeddii ii dhannayn? Afar maxaa degay? Fatxo, kasrana meel bay degtay. Shan sow ma aha? Okay, alif meel buu degay. Lix sow ma aha? Yadii musaniya jamac mudakaru saalim bay degtay. Sideed. Kolka haddaba ismi mansuuba oo mafcuulun bihi ha ahaado, xaala ha ahaado, tamyiis ha ahaado, ismu ina ha ahaado, khabaru kaana ha ahaado, marka lagula calaamatu nasbaha ii sheeg ismi daahirana uu yahay, Afar baa lagu nasbiya. Afar mid ahaanunbu calaamatu nasbuhu noqonayaa baad odhanaysaa. Afar mid ahaanunbu calaamatu nasbuhu noqonaya. Eeg, fadxadu waa afar jeer, ya-duna waa laba, lix bay isla qaateen. Alif oo meel ah iyo kasro oo meel ah. Calaamatu nasbi ismi inna, ismiga inna calaamatu nasbihiisa iyo wa akhawaatihaa, kuwa lamidka ah calaamatu nasbahoogii. Yakuunu wuxuu noqonaya alismu ismigu mansuuban mid la nasbinayo bilfatxati, fatxa lagu nasbinayo, adaahirati muuqata aw ilmuqadarati la qadarayo. Idaa kaana alismu ismigu markuu yahay mufradan mufrad ow jamca taksiirin ama jamcu taksiir. Mid kastaaba waa munsarif iyo maalansarif, waa afar. Wailayka qaado bayaana amhilatiha, tusaalayaasheeda caddayntiisana qaado. Idaa kaana alismu ismigu markuu yahay mufradan mufrad munsarifan munsarifa, fa huwa isagu milu qowlihi tacaala oo kaleba weeyi: wamaa tashaa'uuna dooni maysiin ilaa an yashaa Allaahu, Ilaahay oo doona mooyaane. Ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday caliiman mid cilmi badan, xakiiman falsan. In Allaha, Allaha waa mufrad munsarifa. Idaa kaana alismu ismigu markuu yahay mufradan mufrad hayra munsarifin aan munsarif ahayn, fa huwa isagu milu qowlika, waa qowlkaaga oo kale: ina Cuthmaana, Cuthmaan ayaa afdalu ka fadli badan min Caliyin, saxaabigii Cali. Cuthmaana waa mufrad maa laa yansarifa, fatxaana lagu nasbiyey. Idaa kaana alismu ismigu markuu yahay jamca taksiirin, jamcu taksiir, munsarifan munsarif oo tanwiin aqbalaya. Qaala tacaala, Alle ayaa yidhi, waaba masaladeennii, waa tan kale: ina ladaynaa waxa agtayada ah ankaalan cuquubooyin iyo wajaxiima, naartii jaxiima ayaa agtayada ah. Ereyga ankaalan waa jamcu taksiir munsarifa, waana ismu ina. Ilan ladaynaa baa darafa oo khabarkiioo soo qadimay. Innadu waa xarafkii ismiga iyo khabarka u baahnaa. Ladaynaa waa khabarkiioo soo qadimay, ankaalanna waa ismigii oo mu'akhar ah. Ismigaasi waa jamcu taksiir munsarif oo fatxa degtay. Idaa kaana markuu yahay alismu ismigu jamca taksiirin, jamcu taksiir, hayri munsarifin aan munsarif ahayn, isna fatxa degi. Qaala tacaala, Alle ayaa yidhi: wa ana almasaajida masaajidu lilaahi, Ilaahay unbay u ahaatay, falaa tadcuuha caabudina maca Allaahi, Alle maciise, axadan axadna. Wa ana almasaajida, almasaajida waa ismu anna, waana mansuub, calaamatu nasbuhuna waa fatxaha, waana jamcu taksiir maa laa yansarifa. Afartaa jeer fatxa degtay. Yakuunu wuxuu noqonaya alismu ismigu mansuuban mid la nasbinayo bilalifi, alif lagu nasbinayo, niyaabatan iyadoo wakiilkaa can ilfatxati fatxaha. Idaa kaana markuu yahay alismu ismigu min alasmaa'i asmaadii alkhamsati ee shanta ahayd mid ka ahaaday. Milu qowlika, waa qowlkaagoo kale: ina akhaaka walaalkaa kariimun sharaf buu leeyahay. Akhaaka waa ismu inoo mansuuba, alifkaana lagu nasbiyey. Yakuunu wuxuu noqonaya alismu ismigu mansuuban mid la nasbinayo bilyaa iya lagu nasbinayo, niyaabatan iyadoo wakiilkaa can ilfatxati fatxada, fii xaalatayni laba xaaladood. Yadii waa laba jeer, waa jamc mudakaru saalim iyo musanne. Idaa kaana markuu yahay alismu ismigu jamca mudakarin saaliman, jamca mudakarin labka jamiciisii, jamaca oo saaliman saalima, fayunsabu waa la nasbini markaa bilyaai ya baa lagu nasbin, niyaabatan iyadoo wakiilka can ilfatxati fatxada. Qaala tacaala, Alle ayaa yidhi: ina almunaafiqiina munaafiqiintu hum alfaasiquun, iyagunbaaba faasiqiina. Inadani waa xaraf naasiqa, almunaafiqiin waa ismigii, waana jamc mudakaru saalim, alfaasiquunna waa khabarkii. Idaa kaana markuu yahay alismu ismigu musanan musane, fayunsabu waa la nasbini bilyaai ya baa lagu nasbin, niyaabatan iyadoo wakiilkaa can ilfatxati fatxadii, kamaa fii qowlika, qowlkaaga sida ku sugan oo kaleba weeyi: kaana libacdi linsaani, dadka barhkood waxaad mooddaa inuu u sugnaaday famayni laba af. Dadka qaar baad mooddaa inay laba af leeyihiin, siday u hunguri wen yihiin. Kaana libacdi linsaani, dadka insaanka barhkii waxaabad mooddaa inuu u sugnaaday famayni laba af. Haddaba kaana waa xaraf naasikha, ismigeegii waa famayni oo musano oo waa mu'akhar, libacdi linsaanidana waa khabarkii oo jaar iyo majruura, famaynidaasi waa mansuub oo yaada ayaa lagu nasbiyey. Waxaynu halkan tusaalayaasha ka aamusnay maad garanaysiin jamac mu'anathu saalim oo qura un baynaan halkan soo celinin, laakiin tusaalayaasha hore ayuu inoogu jiray. In sha Allahu tacaala cashirkeennii culima halkaasuu inoogu joogaya. Hada wasala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamed.